Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Wararkeenana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah fadeexad ka dhalatay buugaag uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, ayaa u gudubtay golaha wakiilada Somaliland, waxaana u yeedhay wasiirka maanta oo uu kulan la yeeshay shir guddoonka golahaasi, iyadoo ay ka hadleen xildhibaano golahaas ka tirsan iyo xubno kale. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidanka xasilinta ee caasimadda Muqdisho. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha ee Somaliland ayaa laba taangi biyood ku wareejiyey shirkadda biyaha magaalada Boorama ee Shaba, sida warka inoogu hayo waryaheena.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Ujeedada socdaalkan ay saaka ku yimaadeen wasiiradani magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka Boorama oo dhammaystirkiisu socdo. Magaalada Boorama ayaa sanadihii u dambeeyey biyaha ay heshaayey uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa hoos u sii dhacaya, sida ay sheegeen hay'adda Shaaba ee ka shaqeysa adeega biyaha ee magaalada Boorama. Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Ka wasiir qorsheyn ahaan, inaan markii ugu horreyseen Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aada u wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaaddo way dhacday. Haddii sideed ceel oo loogu talagalay inay sideeddaa ceel magaaladu ka cabto, sideeddiiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay laba ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay, laba ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha?
Laba muhiimsan, laba wax yar ka socdana ma jiraan sida.
Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay runtii. Dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg laba ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aada looga howlgalo.
Dhinaca kale, waxaa dhinacooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda biyaha magaalada Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Shaaba, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Intaa uu yidhi maxaa karo isuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii.
Hay'adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa, afartii ceella ay mar qura.
Waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Som News TV, magaalada Boorama.
Fadeexad ka dhalatay buugaag uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa u gudubtay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana maanta ay u yeedheen shirguddoonku wasiirka oo ay kulan albaabadu u xidhan yahay wada yeesheen, iyadoo arrintaasi ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan golahaasi iyo xubno kale.
Sida warkan inoogu hayo Maxamed Cali Xaashi.
Macalin Maxamed Bedel oo hore u soo bandhigay buug uu qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland, sidoo kalena lagu caayayey qaar ka mid a hablaha reer Somaliland, ayaa waxa uu sheegay Macalin Maxamed Bedel inay u gudbiyeen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay Macalin Maxamed Bedel, xildhibaan Nacnac, abwaan Jaamac Riya kana tirsan golaha wakiilada iyo mid ka mid a ehelada abwaanka uu sheegay Guri Barwaaqo inuu tiriyey gabaygaasi oo meesha ka saaray, sidoo kalena sheegay inaanay waxba ka jirin oo aanu tirin abwaanka uu ku qoray Guri Barwaaqo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ah bulshadooda inay la wadaagaan hadba dareenka iyo wixii tabashada jira. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Cabdi Faarax, Baashe Maxamed Faarax. Halmaam hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Waxaan u gudbinaynaa cabashadiinna madaxweynahaan u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Markaa meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad haddii ay noqonayso arrintu way soconaysaa, laakiin way bilaabantay.
Maxamed Bedel ayaa tafatiray. Wax kale ku dari maayo, waxaan ku daraya anigu tuduc gabay awtiriye ninkii loon jiray Dhirbaaxajaan, awtiriye ninkii loon jiray Dhirbaaxajaan, Allah yarxam raximiin. Maray isu gabayeen ninkii loon jiray Khaliif ay isu gabayeen, tuduc aw kaga jawaabay oo u tiriyey ninka Khaliif la yidhaahdo ayaan wasiirka doonayaa inuu maqlo iyo wixii garaad liitaaba. Waxaa tuducaas odhanayaa: waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalayaa. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon, dibnahaa maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaa, ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaaye. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya, xaawalidu waa maalinoo dhaxa, waa midhaynoo wada baxaan cidi ka maarmayne. Maxaa cayda mooskaaga taal magane kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharaftii kaa maydhay? Waxaan u gudbinayaa wasiirka inuu tudacaa dhuuxo.
Arrintii waa ka loo yeedhay baarlamanku, waa ka u yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan oo hablihii Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed, hablaha in la caayaba waa xaaraan, haddii la caayo fidinteeda waa xaaraan.
Wuxuu nin gabay hufan. Kow, waa ninka quri ee taariikhda Soomaaliyeed 700 oo qof tarantiisu gaadha maanta, waana awowgay aabbahay dhalay. Waxaanu anigu Maxamed Bedel, Ilaahay khayraa siiye, buuggan buu soo qabtay. Maanaan ogeyn taariikhda awowgaye ee laga been abuuray. Maxamed Bedel baa soo qabtay buuggan oo helay, miidiyahan ku arkay. Maxamed baan raadiyey, Maxamed baan soo helay, waa naga dabeeta hadallay. Hadalkayga mala waa aragteen. Waxaan hadda la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu kala kulannay maadaama oo uu yahay baarlamaanku baarlamaankeenii, lana soo gaadhsiiyey warqadda cabashada hablaha. Hablaha Ciidagale annaga una dhaleen, ayeeyooyinkay weeye, xaaskaygaa ka mida. Waxa weeyaan hablaha Ciidagale oo qura lama caayin, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa la caayey oo buuggaasi ceebaynaya. Waxa aan ka xumnahay oo anigu aan hawshan u soo galay, awoogay baa la masabiday, gabyaaga laga saaray baa la yidhi, gabyaa lagama saarin. Qodobka labaad, buuggani waxa weeyaan bulshada jiilka soo kacaya tagooggeenna ku jira inuu dhaxlo akhristo ayaa loo qoray. Maadaama kaa loo qoray, waa in buuggaa sidii loo ciribtiri lahaa ee loo qaban lahaa ayaan horta hawshan u soo galay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamaanka o dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aniga igu xun baa adna kugu xun. Hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid. Aniga hooyadaa iyo hooyaday waa habre wadaag, ayeyday waa habre wadaag, waxa waa ilmaabtay, waa isku mid. Hooyadaa baa lacay. Mudane madaxweyne, hawshaa wax ka qabo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso kulamadani kala duwan iyo weliba dacwadani ay u gudbiyeen ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waa private bay ahayd adigu maaha.
Waxay sheegeen inay isku afgarateen madaxweynaha loo gudbinayo.
Maya, private bay ahayd, private baa lagu yeedhay.
Ya.
Iga daaya.
Ilaa 10-kii baan ku daba
Maya, private ba inaad ilahay maaha wax wixii private.
Ayaga noo sheegay. Waxay nagu dhahay wax loo gudbinaya.
Maya, iyaga idinku yimid, anigu baa idinkuma odhan.
Ka daaya
Ma iga daaya.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo isaguna saaka kulan la qaatay shirguddoonka aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu warbaahinta wax faahfaahina ka sixiyo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ay isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso kulankaasi dhex maray shirguddoonka ayaa haba yaraatee wax jawaabo ka bixin. Haddaba baaqani ka soo baxaya xildhibaanada golayaasha ee kala duwan, sidoo kale Macalin Maxamed Bedel, ehelada cidda lala xidhiidhiyey gabaygaasi ayaa dhammaantood waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ugu baaqeen inuu tallaabo degdega ka qaado, maadaama oo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo xilligan uu yahay wasiir uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.
Shirkadaha korontada bixiya ee National Electric, Gaafana Electric iyo Telesom Electric ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkadda Sunpower iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen inay tacaddi ba'an ku hayaan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si deg dega usoo farageliyo arrintooda. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo hayaa waryaheena Khaalid Fantas.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa mas-uuliyiinta shirkadaha Gaafane, National Electrical Power iyo sidoo kale Telesom ayaa waxay ka cawdeen wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaanay sheegeen in ay cid gooniya ugu xidheen kooto laydhka, waxaanay Xuseen in shirkadahaasi ay yihiin shirkado gaara oo si hoose ula shaqeeya wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo la hadlayay warbaahintu waxay caddeeyeen in birihii laydhka ee ay bulshada ugu shaqaynayeen islamar ahaantaasina ay ka qabtirayeen dhinaca laydhka guud ahaanba dhulka la dhigay. Taasina waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay tacaddi ka dhan ah dhanka ganacsiga, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee shirkadaha laydhka Sheekh Maxamed Xuseen iyo sidoo kale maareeyaha shirkadaha Axmed Siciid Cabdi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaalo cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hajadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaa mishiinadayada dabadeeda yaalla sakado dhan oo muddo 8 sannadood ah si khalada shirkadda Sunpower qolooyinkii ka horreeyey iyo qolooyinkii ka horreeyeyba si khalada lacagta uga qaadanayeen, laydhka baxayaana uu lahayd shirkadda National. Maalintii aanu ogaanay ee ciddii mas-uulka ahayd lasoo qabtay, waxaa lagu sii daayey wax aanaan garanaynin. Waa xisaabtan, kolkaanu aan xisaabtanno muddada intaa leeg sakadaha annagaa shidaynay ee dadkii mas-uulka ka ahaa iyo branch manageradii loo soo qabtay ee loo soo xidhay saldhigga un baanu habeen ka weynay. Madaxweynaha aynu dooranay ee qarankan aynu dooranay aynu ognahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka noqday, aynu ognahay inaanu intaa in loog oo dulmiya ogolaanaynin oo uu waddadeeda mari doono. Waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu haya keeno, ka garnoqo isaga iyo garsoorkiisa iyo dowladdiisu dhammaantood gacanta ay ku qabtaan arrintaa. Cidna kama lihin arrinta, annagu qaranka ayaa leh, dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno Midda uu ay leeyihiin mid la mid ah.
Waxa weeye, ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo, nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaaf aanu ka tirsanaynaa, iyada oo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar, oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo, nalagu xidhxidhayo haddii aanu tallaabo yar qaadno. Sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihi. Muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno, wixii jirana sheegno. Haddaanu annagu khaldanaya wax baadila wadno, dee sharciga hanala mariyo, hala yidhaha waa khaldantii. Laakiin dalka iyaga, dowladda iyada iyo sharciga iyaga ayaanu hoos fadhinaa oo aanu leenahay arrinta iyada hoos ha loo eego.
Khalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.
Daawadayaashayada sharafta leh ee hawada naga daawanayo, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warar waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warwarkan lamidana, waxaan idinkaga tegayaa. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idiin haynay. Waxaad naga daawanayseen shaashadda telefishinka Som News oo idinkaga imanaysa xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa inoo akhriyayay anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Tan iyo intaynu ku kulmayno warwarkan lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.